Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal marwalba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Hiiraan Online. Wararkanana waxaa kamid ah guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya oo shaaciyey inay hakiyeen saddex kursi oo uu ku jiro kursiga uu kusoo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta furay shirweynaha qaran ee gurmadka abaaraha. Waxaan faahfaahin idinkaga haynaa qarax miino oo ay ku dhinteen askar ka tirsan ciidamada ilaalada madaxweynaha Puntland oo maanta lagula eegtay duleedka magaalada Boosaaso. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aan ku bilaabo guddiga doorashooyinka ee Soomaaliya, gaar ahaana guddoomiyaha guddigaasi Muuse Geelle Yuusuf ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho ku sheegay inay hakiyeen doorashada saddex kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Kuraasta guddoomiyaha guddiga doorashooyinku shaaciyey inay hakiyeen ayaa kala ah Hob 154, Hob 103 iyo Hob 86. Kursigii uu shalay kusoo baxay la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka mid ah kuraasta la hakiyey.
Guddiga doorashooyinka heer federaal, iyagoo ilaalinaya habraaca, gudanayana shaqooyinkooda, waxay horey u joojiyeen saddex kursi oo kale ah 154 iyo Hob 103 iyo Hob 86. Kuraastaas oo habraaceedu uu khaldamay amba aan ku toosnayn sidii loogu talagalay, dib ayaa looga fiirsanayaa. Si inta ka horeysana waxay waa la joojiyey oo sidoodaas ayay ahaanayaan. Waxaan rajaynayaa, insha Allah, guud ahaan doorashadu inay dhaqso usoo dhammaato oo goobaha hadda weli aan laga bilaabin in dhaqso looga bilaabo. Waxaan rajaynayaa, insha Allahu, in dowlad Soomaaliyeed oo dhaqso ah ay noo dhalato. 275 xildhibaan oo laga rabay aqalka hoosena ay dhaqso usoo dhammaato, siday markii horeba 54-tii aqalka sare hore ugu soo dhammaatay, halkaasna ay ka dhalato dowlad Soomaaliyeed. Aad baan idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan.
Ra-isul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa furay shirweynaha qaran ee gurmadka abaaraha oo diiradda lagu saarayo sidii loogu gurman lahaa dadka Soomaaliyeed ee ay saameeyeen abaaraha ba'an ee ka jira dalka. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, midowda musharaxiinta, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyada oona lagu soo bandhigay caqabadaha waaweyn ee abaaraha iyo sida gurmadka loogu fidinayo dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu ay haystaan.
Waxaa dhaafay oo abaartu dhammaysay xoolihii ay dhaqanayeen. Wax soo saarkii beeraha ayaa meeshii ka baxay, waxaana halkii ugu sarraysay gaartay biyo la'aanta. Gobollada dalka qaarkood waxaa laga soo wariyey xaalado dhimasho oo ka dhashay harraad iyo nafaqo darri ka dhalatay abaarta. Dadku waxay bilaabeen in ay ka hayaamaan, ay ka guuraan deegaanadoodii iyo tuulooyinkii ay ku noolaayeen oo ay ku soo jabaan magaalooyinka waaweyn, taas oo abuuri karta barakac baahsan iyo xaalad bini'aadanimo oo aada u ballaaran.
Kulanyo ciidana oo galbinaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu weeraray qarax miino iyaga oo galayay magaalada Boosaaso. Qaraxan ayaa ahaa mid horey loogu sii diyaariyay goobta, wuxuuna haleelay mid ka mid a gaadiidka ciidanka ee sugayay amniga madaxweynaha Puntland, waxaana ka dhashay khasaare dhimasho iyo dhaawac. Laba askari ayaa la xaqiijiyey geeridooda, tiro kalena oo intaas ka badanna way ku dhaawacmeen, waxaana qaraxa kadib rasaas furay ciidanka. Lama soo oga khasaaraha ka dhashay. Waa markii ugu horreysay madaxweyne Dare qarax lala eegto, waxaana arrintan ay kusoo aadaysaa xilli magaalada Boosaaso xaaladeeda amni ay sii xumaanaysay. Al-Shabaab ayaa maalmihii ugu dambeeyey weeraro qaraxyaa ka geysanayay magaalada Boosaaso, iyagoona qaraxa maanta sheegtay. Gudaha khiyaaree wararkeeni waa naga intaa. Wararkaanu dhammaystiran waxaad kala socon kartaan barteena internetka ee hiiraan.com. Intaan kulmi doono kulankeena dambe, amaana Allah.